Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, Farxiya ugu horeysa, Cumar oo soo qabta. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waajib waa inaan kaa qaado, qofkii ugu horreeyo soo qoro waaye. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Waa kuu jeedaa Riyaan Farxiya, waa kuu jeedaa Kim, waa kuu jeedaa Injineer, waa kuu jeedaa Injineer Xasan Daahir Cali, waa kuu jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bayaan Soomaali, intiina kalena haddaan u jeedin iga raalli ahaada, macnaha intaan ujeeda le aan ka qaaday salaanta. Soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay mooshin laga keenay guddoomiyaha aqalka sare oo ay xildhibaanadii aqalka sare ay ka keeneen kadib markii shaqadii aqalka sare ay socon weysay ama hooshii la rabay in aqalka sare laga dardargeliyo oo socon weysay. Degmada Yaaqshiid maxaa ka jira? Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii degmada waa isku dhaceen. Maxaa guddoomiyihii dhalinyarada haddana xilkii looga qaaday oo gabarhayd? Intaba warbixinaya in kaga haya. Soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiin meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda, waa inii jeedaa. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Dadaa qoraal iisoo qoray. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda. Marka barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay ninkii dowlad diidaba sidaasaa u dambeynaysa. Haddaad dowladdaada kasoo hortimaadid oo mucaarad ay kuu yidhaahdaan imow ama mucaaradku ay linki kaa helaan, saasaad ku tegaysaa. Sharafta hadda leedahay mehelis waxa waaye dalka xibinaad ka tahay, xibin fiicanaad ka tahay. Xibintii fiiri ah, 4 sanaa laga joogaa. Deni maalintii la magacaabay, Deni maalintii la magacaabay dowladda mucaarad ku bilaaba, lama dhaarin, lama dhaarin, dhaar ma marin. Intay tagaan xildhibaanada shaqo ma iska qaban. Shalay oo ugu dambeysay wuxuu ku hadlayay waa maqliseen. Axmedoobe sidoo kale. Waxaasoo dhan shaqadaas yaa leh? Saraakiil ciidan ma leh, baarlamaan ma leh, aqalka saraa leh. Aqalka sare waxaa loo sameeyey oo Xasan Sheekh u sameeyey in dowladda iyo maamul goboleeda lagu dhexdhexaadiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kool ma jiro, kool ma jiro walaalkay macaani, waqti aan haya, kool ma jiro. 30 daqiiqaan aan ku jirana hadduu Ilah yidhahdo. Marka videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Haddaad igu cusub tahay, please YouTube-ka subscribe saar. Dad badan oo kamid ah yarkay dhahaya kool ma jiraa. Waxaa kamid ah Cabdirasaaq Muuse, kamid a Abuukar Gumey, qofka u qorataa kamid a. Intiinaba YouTube-kayga ma haysatiin. Haddaa inii soo dirina ma ogi, haddaad haysatiinna ma ogi, laakiin waxaan u jeedaa dad aan ii saarin aa kamid tihiin. Marka waxaan leeyahay videoga share garee. Guddoonka Axmed Lejen qofkay u qoran tahay, brother, videoga share garee, YouTube-kana subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Barnaamijka markuu noo buuxsamo, haddaa rabto wixii fikra waa igu soo dari kartaa, Messengerka iga soo wac, oo kusoo dhaweynaya fikirkaaga. Laakiin waxaan leeyahay dadka igu cusub waa in wada jeedaa. Videoga share garee. Xalay ugu yaraan 200 oo friendskaygaan tuuray. Waxaa kamid a dad 2 sano, 5 sano, 6 sano aan friends ahayn, laakiin aan weligay lifekayga ku arag, weligay lifekayga kuma arag. Maxay waxay igu hayaan? Waxaan tusayaa, iga raalli ahaada, xisaabta haddii qorayo hadduusa qorayn. Waxaan tusayaa, iga raalli ahaada. Maya, ma qorayo, sugaan fiiriye, ma qorayo. Waxaan tusi lahaa inta friends request soo dalbatay. Meeqa qofood waay? Ma tiri karo. Haddaa kor u wada fiiri, ma tiri karo. Oo friends request soo codsadeen waa dad cusub waay, waa wiilal iyo gabdho iyo niman odayaala, khiyaar, xildhibaanaa ku jira, saraakiil ciidan ku jirto, dhalinyarada xoogga dalka Soomaalida ku jirta. 5 sano dadaan friends nahay oo waxaa Facebookgayga ka buuxa ana hal maalin xiriir, hal maalin xataa asalaamu calaykum ma isku dhihin. Gooraan aniga ku darsada ma ogi, gooru igu soo darsada ma ogi, oo wallaahi daacadayga ta aniga haddaan ku darsada xataa ma ogi, oo daacadaan hadlaya, laakiin assalaamu calaykum nama dhex marinba.
Lifekayga kuma arko, fiidooyadeeda ma share garay. Maxaa intaasoo dhan aan wada joognaa? Aniga Facebookayga guri kiraa miya? Guri kiraa miya? Oo markii la rabaan la kiraysto, markii rabaan laga guuri miya? No, ma socayso waxaas, ma soconayso adeer. Inta nadiifka ay la soconayso, inta nadiifka ay la socoto oo Facebookayga igala socoto oo YouTube-kayga igala socoto, intaasaan wada soceyna oo aan barnaamijyadeeda dhegeysanay. Laakiin mid ka mid a guddoomiye, wallaha waa ku arkay maalin dhood, livekaaga aadaan uga helay. Haye, ma share garaysa? Maya. YouTube-kayga subscribe ma saarta? Maya. Nin waa iskala kaa socda. Ani TV maaha, TV oo BBC News laga dhegeysanayo maya. Nay, anigu adeer friendskaygana uma baani, adna may baanid. Runtaa kuu sheega, adna kuma baani, adna ima baani. Laakiin waxaan iskugu baahannahay marka waxaad soo dhigto aan arko oo wanaagsan inaan share gareeyo. Haddaad jaamacad dhamayso, haddaad meel ku guulaysato, haddaad xil qabato, haddaad madaxweynaha sawirkii soo dhigto, haddaad hooyadaa soo dhigto, intaba inaan share gareeyo waa waajibkayga haddaan arko. Maxaad Facebookgayga friends ula tahay? Maba isnaqaanaba anigana. Calaykum asalaam, waan kuu jeeda. Friends waxay igula tahay maba ogiba. Friends waxaa la iskula noqdaa inay dadku iskula socdaan. Mar labaad waa ku celinaa, mar saddexaadna waa ku celinaa. Aniga haddii aad dowladda taageersan tahay xataa, anigu faa'iido wax naga kaa dhexeeya male. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Facebook aleda ka taageer, aniga kaygaan ka taageera. Haddaysan ahayn madaxweynaha Facebookiisa markaad soo dhigto, Facebookaaga soo dhigto, waa inaan share gareeya, waajib wa. Adigana markaan soo dhigo waa inaan share gareeya. Waxaad soo dhigto waa inaan la socda, waxaan soo dhigtana waa inaan la socda. Sidaasaan walaalo ku nahay, sidaasaana xiriirka naga wada dhexeeya. Ani Dahir Calasow Facebookgayga ma igu darsada, anna ma ku darsano. Video ima share gareeya, anna uma share gareeyo. Ma daawado, imana daawado, waa sax. Laakiin aniga adiga waxaan nahay laba qofood oo saaxiibaa. Haddaan ku arkay Caliyow, haddaan ku arkay, haddaan ku arkay, wallahi inaanan weligay ku arag. Haddaan ku arkay, macnaa hadda igu cusub tahay, laakiin haddaan ku bilaabaya. Ilaan aniga dadka idaawanayaan la hadlaya, mogta dadka idaawanayaan la hadlaya. Haddaad igu cusub tahay, haddii aan ku arko inaad dowladda ka soo horjeedid, jaa block-gaa tahay. Haddaan kuu sheega, jaa block-gaa tahay haddaad dowladda ka soo horjeedid. Nin horumar raba iyo qabiiliiste aniga uma baahni. Aniga waxaan rabaa wiil dhalinyaraa oo qabiil ka fog, oo dowladdiisa taageeraya, oo dalkiisa taageeraya, oo dalkiisa u socdo. Aniga intaasaa rabaa. Qof walba oo horumar isaga raadinaya, qof isaga horumar raadinaya, nin isaga isliidaya kama hadlayo. Adaa inaa is horumariso oo nin nadiifa noqoto oo wax barato oo meelaa iska soo saarto oo adiga aad nin bulshada ku dhex jiri kara aad noqoto. Dhalinyaro Soomaaliyeed anaga mararkaan meel fadhino naga taga, noo imaanayn, nolol ma haystaan, shaqo ma haystaan, baabuur ma haystaan, noloshay ka dhaceen. Qofka noocaasoo kalea dadka waa ka carara. Adi marka haddaad noocaas tahay, aniga maxaa ii daawanay? Anigu nin horumar u socdaana, nin dalkiisa raba inuu dhistaana, nin dadkiisa caawiye inaa aanahay, nin madaxdiisa adeecayaana. Waxa ii daba socon karta maba jirto. Haddaa nin horumar rabto oo dalkiisa rabo oo rajo dalkiisa ka qabo oo inuu xil ka qabta rabo, waa ila socon kartaa, waana kusoo dhaweynaya. Laakiin qof oo, wacalaykum asalaam habo, laakiin qof aan dowladda rabi ma rabo. Halkaasaan ugu gudbayaa. Marka dadkaan block-ga saarina waxaan leeyahay, hadduu block-ga ku qabto, ha hadda laftigeedan block ku saaraya Caliyow. Marka saasaa isku macasalaamaynaaba. Fikirkayga haddaada qaadanayn, maxaaba qoraal usoo qorayba? Waa kanba haddaan ku saaraya. Marka meel kale iga soo raadi, waxaa tiraa iga fur block-ga. Wallahi waa saaray iyo bilah. Fikirkaaga inaan qaato muxuu igu soo kordhinaya? Wuxuu igu soo kordhinaya male. Muxuu yahayaa? Ilmo muu yahayaane? Muxuu yahaya male. Marka waa mahadsantihiin dadka sharafta leh, dowladda ila taageera, dadka raba dalkooda inay horumaraan. Waan kaga mahad celinaya, waan inii duceynaya oo soceen hadduu Ilahi dadaa guryo la'aana, dadaa guryo la'aana, dadaa guryo la'aana meeshaan dhooban yihin. Guddoomiye waa kuwaas oo gabdhihii wiilal ku jira, waa kuwaas. Koraan u qaadaya, fiiri, koraan u qaadaya day. Waa meeqo wiiloo dhalinyaraa? Dhalinyaro waay, dhalinyaro. Fiiri, mustaqbalay u baahan yihin. Waxay igu soo raaceen qabiil ma waxay rabaan inaan friends ka dhigo. Boos uma hay. Marka friendskii dadaaba iska fadhiyaba, gurigii dadaaba deganba, dhaxal camal 30 sanoay qabsadeen oo maleyna. Facebookeyga 30 sano guryihi la qabsaday miya oo dib loo celiyay miya? Maya, ma adeer, gurigeyga dhalinyaradaana geli, dhalinyarada nadiifka ayaa gelay. Qabiiliista iyo xaaraan ku nex ma rabo. Adeerkii hadduu ku dhala xataa waa ku tuura. Wallahi, wallahi adeer, anigu qabiil iyo qurun ma aqaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Halkaasa ugu sii gudbina. Ninkii soo joog laga waayo, Soomaalidu maxay tirahda? Soo jiifaa laga hela. Guddoomiyaha aqalka sare xildhibaanadiisii ayaa mooshin ka diyaariyey. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, ka tuura meesha. Amarka dhalinyarada waaye. Anagu ninkii madaxweynaheena kasoo horjeesta ha la tuuro, xataa inuu yidhahdo madaxweynaha la heshiinaa marna ninkaasi lama jaan qaadi karo dowladda. Hadday maqlayaan xildhibaanada sharafta leh, waa kaa qaaday Muumin, waa kaa qaaday. Xildhibaanada sharafta leh ee dowladda taageersan iyo kuwa dalka horumarkiisa raba, waxaan leeyahay Guddoomiyaha aqalka sare tuura, daaqadda ka tuura, daaqadda ka tuura. Maxaa yeelay annaga madaxweynaheena fiiri ah. Adduunka waxyaabaha laysku cadaabo shalan waa in kaga sheekay. Adduunka waxyaabaha laysku cadaabo waxaa ka mid a dad aan madaxdooda addeecin. Wallaahi oo billahi tallahi waa dembi. Qofaan madaxdiisa addeecin waa dembi. Bal diinta iyo culummada weydii. Anigu sheekh culamaa maahay, laakiin waxay lee sheegaan kuu sheegaya. Culummada soo weydii haddaan been sheegay. Berina igu soo noqo leefkayga haddaaw, berina igu soo noqo. Marka maxaa la yidhahdaa, qof dadaan madaxdooda adeecin waa mahadsan tahay Faaduma. Dadaan madaxdooda adeecin annaga waqti uma hayno, waqti uma hayno. Waxaan rabnaa annaga dhalinyaraa nahay, dhalinyaro badan oo ayaa igu soo biirtay, dhalinyaro badanaa idaawanaysa oo gabdhihii wiilal ku jira. Waxaan leeyahay marka, maxaa la yidhahdaa, cunugii ugu qoran tahay guddoonka Axmedow, walaalow, su-aal uma baahni. Haddaad rabto inaad wax weydiiso, Messengerka igu soo dir. Su-aala maanta nagu soo celcelinay. Haddaad rabto su-aal inaad weydiiso, Messengerka igu soo dir. Haddii kalena waxaan ku dhahay, haddaad fikir noo hayso, barnaamijka markuu noo buuxso Messengerka iga soo wacan ku dhahay. Haddaad warkayga fahmina waa kugu celcelinaya. Waa saasay noqonaysaaba in daaqadda laga tuuray noqonaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed, videoga share garaya please. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annaga waxaa naga maqan haddaan dhalinyaro nahay, waxaa naga maqan oo aan halkaas ku luus garaynay. Waxbarasho ma soo helin, nabad ma soo arag, madax laga sheekeeye ma soo arag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noo yahay ma naqaano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noola sheegay inuu madaxweyne yahay. Muxuu madaxweyne ka yahay? Muxuu madaxweyne u yahay? Maxay anaga diinteena naga farasaa? Madaxweynaha diinteena maxay naga farasaa? Diin ahaan madaxweynaha diinta maxay naga farasaa? Culimmadaa la weydiinaya. Bal warkayga dhegeyso. Live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa. Haa, bal warkayga si fiican dhegeyso. Kuwaas dadka sharafta leh live inaan ku jiro mo waa soo wacdaa. Kuwaas dadka asxaabteyda kamid yihiin. Marka diinta maxay ka qabtaa ma yaqaanaan dhalinyaradu. Waxay rabaan in la gaarsiiyo, laga wacyigeliyo. Waxaa waye wiilkan yarkaa 25 sano wuxuu jiraa, 20 sano, 21 sano, 23 sano, 19 sano ayuu jiraa. Intaas burburu kusoo dhashay. 18 uu jiraa, 19 uu jiraa, 20 uu jiraa, 21 uu jiraa, 22 uu jiraa, 23, 25, ilaa intaas dhalinyarada udhexaysa. Ma arag wax dowladda, ma arag iskuul, ma arag. Haddaa waxaa lagu leeyahy tiyaatarkoodiyaa loo furaya dhalinyarada, garoonka ciyaaraha la furaya, meelo badan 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 oo wallahi inaan beenay sheegin oo maalin walba la iisoo dirayo oo 30 sano burbursana ayay dowladda dhisaysaa. Oo aniga Ismaaciil ahaan sharaf iya oo meeshaan weligii aana arag iyadoo burbursan tahay waa arki jir, qashinqubaa moodi jir, dad guryo ka cararaa moodi jir, waa iskaga tegi waxay tahay moogi. Laakiin hadda markii la qurxiyey oo la dhiso oo sida u dhisna si qurux badan loo dhiso, markay dhis si qurux badan loo dhiso, waxay inoo tahay sharaf. Qof walba oo dhalinyarada sharafi u tahay. Marka dhalinyaradaasi ma arag dhul dal dhisan, ma arag laami dhisan, ma arag garoon lagu ciyaaro, ma dhisan, ma arag tiyaatar, ma arag madaxweyne. Waa la sheegaa, laakiin wuxuu u yahay madaxweynaha iyo ciyaalkan wuxuu u yahay looma sheegin. Wararkayga dhegeysa. Madaxweynahaas ma taqaanaa? Haa, Mareexaan waay. Ra-iisul wasaarahaas ma taqaanaa? Murursado waay. Maxaa Murursada Mareexaan liya? Adiga kuwa qabiilkaaga ma ah, qabiilkaagii anta ku yihin ayaa la yidhi. Wiilkaas dhalinyarada waxaa la yidhi qabiilka adiga ka dhalatay oo ka soo jeedo ayaa madaxweynaha iyo ninka ra-iisul wasaaraha ee anti ku yihin. Marka meeshaa ku aragto sawirkooda jeejeex, meeshaa ku aragto baxdhe, meeshaa ku aragto tuuriye, markii la weerarayo qorigaaga soo qaado ayaa la yidhi. Laakiin lama dhihin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ku yihiin ol amri. Mararkayga dhegeyso, madaxdaadii waay, waa aabbaha, waa inaad addeecdaa, waa inaad madaxweynahaaga taageertaa, waa inaad madaxweynahaaga u sabcisaa, waa inaad madaxweynahaaga u ducaysa. Midna lama dhihin. 30 sano burbur, 30 sano burbur, qarax, dhibaato. Ninaa yimid marka may maqlaysiin? Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallahi, dowladda waa bixinana. Warkan muxuu yahay isaga? Mawaaliya mental miya? Maya. Soo dowladdii hore maayo wixii la dumiyey oo wax naga raacay soo maa? Dowladdan duminayna maxay tahay? Waa bixinaa maxay tahay? Waa dhalinyaradu inay isweydiiso waay. Aniga inaa isweydiiyo waay, aniga laftigeyga inaa isweydiiyo waay, adiga laftigaaga inaan kuu soo bandhigo waay, inaan ku yidhaha maxaa dhacay, maxaa ninkaan u dhaaranaya, maxaa ku dhacay ninkan? Madaxweynahan ridanaya, madaxweynihii la ridayso dhibaatadii aan ka raacna mooge, ma dhibkii rabaa inuu nagu celiyo? Dhalinyaradu inay istaagto waa. Marka